Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaalkeenna. Waxaan kusoo gudbin doonaa waa guul iyo farxad. Waxaa mar kale galka shidaal baarista lagu wareejiyey Daahir Shire, wasiirka cusub ee batroolka iyo sidoo kale tamarta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana goobjoog ka ahaa munaasabadan galka lagu wareejinayey. Daahir Shire waxaa la aaminsan yahay inuu yahay shakhsi aad u yaqaana, aqoon badanna u leh arrintan. Wax badan inuu ka qabanayo ayaa la aaminsan yahay baarista shidaalka oo dadweynaha Soomaaliyeed aad ugu farxi doonaan natiijada guusha ee ka soo baxda shidaal baarista qorshaheeda uu socdo. Dowladda Turkiga iyo Daahir Shire oo kulamo xasaasi ah yeelan doona kana hadli doona arrimahan. Muuqaalkeenna waxaan kusoo gudbin doonaa taariikhdan dhacday, Daahir Shire oo mar kale la wareegaya galka baarista shidaalka iyo sidoo kale Cabdirasaaq Cumar oo la macsalaameeyey. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo arrintan markhaati ka noqday iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey arrintan la xiriirta halka ay wax socdaan hadda ee galka shidaal baarista. Faahfaahintaas iyo macluumaadkan ayaan muuqaalkeenna idinkugu soo gudbin doonaa, balse haddii ay tahay markii kugu horreysa, fadlan subscribe channelka inoo saaro, nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha bulshada. Daahir Shire, wasiirka cusub ee tamarta iyo sidoo kale batroolka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa wuxuu guud ahaan la wareegay kiiskii ku saabsanaa shidaal baarista. Galkan oo ahaa mid muhiima waxaa sannadihii ugu dambeeyey gacanta ku hayay Cabdirasaaq Cumar oo horey u ahaa wasiirka wasaaradda, balse hadda Daahir Shire ayaa la wareegay, waxaana arrintan markhaati ka noqday oo joogay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse arrintan waxa uu caddeeyey in hadda si toosa Daahir Shire lagula xisaabtami doono halka ay wax marayaan iyo sidoo kale tallaabooyinka degdega ee loo qaadi doono shidaal baarista. Waxa uu yidhi: "Mas-uuliyad culus ayaa ku fuushay, welibana dusha lagaa saaray. Waxaa deg deg loogu baahan yahay inaad dadweynaha Soomaaliyeed kaga farxiso arrinta shidaal baarista, taas oo dadweynuhu ay si weyn u dhowrayaan. Dhagaha iyo sidoo kale indhaha ayaa lagu wada hayaa arrintan, waxaana la doonayaa in si degdega natiijo kaga soo baxdo shidaal baarista." Dowladda Turkiga waxaa la aaminsan yahay Daahir Shire, maadaama uu aqoon badan u leeyahay arrimahan, inay ka wada shaqayn doonaan. Wasiirkii hore Cabdirasaaq Cumar isfahamdaro soo kala dhex gashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la sheegay inuu goobta isaga baxay ama wasaaradda xilka looga qaaday, welibana loo keenay Daahir Shire. Macluumaad kala duwan ayaa horey kaga soo baxaya oo ku saabsanaa in Cabdirasaaq Cumar iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad saaxiiba u ahaa inay isku fahmi waayeen arrinta Hiiraan State iyo sidoo kale Hirshabeelle. Laakiin sidoo kale waxaa jira arrimo ku saabsan tuhun ku aadan shidaal baarista galkiisa, qoondooyin iyo sidoo kale waxyaabo aanan wanaagsanayn oo arrimahaasi ku saabsan oo uu qorsheynaya Cabdirasaaq Cumar. Taas waxaa la sheegay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu adkaysan waayey. Laakiin arrinta ugu weyn ee uu ku baxay waxaa la aaminsanahay inay tahay isfaham waaga dhanka Hirshabeelle iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Cabdirasaaq Cumar uu arrimahaasi si gaara u jeclaa in Hirshabeelle ay noqoto xeerarkeedii, sidoo kale qaabka loo dhisay in meel cad laga soo qaado oo hadda iyo bilow heshiis cusub la gaaro, taasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qanci waayey. Sidaas ayuuna xilkiisii ku waayey, Daahir Shire ayaana yimi. Galka shidaal baarista waa mid muhiima, dadweynuhuna ay aad u xiisanayaan in la arko shacabka Soomaaliyeed oo arrintan u dhagan nugul, welibana ka gaaray natiijo horudhac ah oo guul ah. Waxaana dowladda Turkiga oo hadda ay u diyaarsan tahay arrimaha ku saabsan shidaal baarista oo galkan mid muhiima u ah guud ahaan dhaqaalaha Soomaaliyeed oo dadweynaha loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan sannadaha soo socda. Dadka inta ugu badan waxay aaminsan yihiin inay qaadan karto sannado badan, laakiin waxaa jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aad ugu dadaalayo inta ka harsan muddo xiliidkiisa oo sanad iyo bilooyin ah in si degdega loo ogaado, welibana arrintan laga gaaro natiijo horudhac ah. Ugu yaraan in bilow shidaal baarista lagu sameeyo oo la arko natiijada, dadweynuhuna ay dhadhamiyaan dhaqaalaha halkaasi ka imaan doona. Farxad waarta ayay noqon doontaa haddii mar la bilaabo shidaal qodista. Dhanka dhinaca Mareeg iyo sidoo kale Hobyo ayay ka bilaaban doontaa baloogyada halkaasi shidaalka laga soo saari doono. Dowladda Turkiga ayaa lafdhabar weyn u ah arrintan, taasi oo la aaminsan yahay inay hirgelin doonto.
Dadkuna waxay wada sugayaan natiijada ugu dambaysa arrintani ka soo bixi doontaa iyo sida dowladda federaalka ah ay u qondayso shidaal baarista, degdegsiimada iyo sidoo kale aqoonta arrintani loo wajihi doono, taasoo muujin doonta in guud ahaan caalamku ay indhaha ku soo wada jeedin doonaan Soomaaliya. Waxaa noqon doonaa mid ka mid a dowladaha adduunka ku yaala 10-ka ugu horeysa ee shidaal baarista amba shidaalka ugu badan u ceegaago baddooda. Tani waxay ku muujinaysaa Soomaaliya inay ka qadsan tahay nimcooyin iyo khayraad Alla uu ku manaystay. Laakiin hadda garashada ayaa bilaabatay oo si degdega dowladdu waxay ugu dadaali doontaa arrintan in laga faa'iidaysto oo ay dadku ka dhiman. Laakiin natiijada ugu dambaysa waxaa la rajayn doonaa in Daahir Shire oo ah wasiirka cusub ee galka shidaal baarista lagu wareejiyey inuu si degdega arrintani kaga warkeeno, dadkuna inay sugayaan uu dhagaha ku hayo, welibana quluubtiisu ay ku jirto arrintan si degdega in xal looga baahan yahay, dadkuna wada sugayaan natiijada. Daahir Shire oo nin aqoon-yahan ah waxaa la aaminsan yahay inuu xaaladani si degdega kaga soo jawaabi doono, dadkan uu kaga farxin doono. Isagii sidoo kale wararku waxay sheegayaan in madaxda Turkigu, gaar ahaan wasiirka u qaabilsan arrimahan ee dalka Turkigu, inay wadahadal ka yeelan doonaan arrimahan kulamo degdeg oo xasaasi ah, taasi oo ku ogeysiinayo inuu galka gacanta isagu ku hayo, loona baahan yahay inay ka wada shaqeeyaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay Daahir inay si toos ula xiriiri doonto oo arrintan isaga ay u xil saari doonto, loona baahan yahay inuu xal waara ka keeno. Turkiga iyo sidoo kale Daahirna ayaa iska kaashan doona in kulamadan lagu falaqayo arrimaha ku saabsan in sanadka iyo bilooyinka u harsan xukuumadda in intii lagu guda jiro aysan dhaafin baloogyada ugu horreeya ee lasoo saari doono. Haddii arrintaasi ay dhacdo, waxay noqon doontaa barbilow wanaagsan oo dowladaha soo socda, amba haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka dib ugu soo laabto, isaguna uu halkaasi ka sii wadi doono oo ay bilow u noqon doonto tan hadda la samaynayo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la aaminsan yahay arrintan inay u geli doonto taariikhda baal dahaba haddii lagu guulaysto soo saaridda shidaalka. Waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn oo dadku ay wada sugayaan inay arkaan sannadaha soo socda. Inkastoo dadku ay jecel yihiin in bilooyinka soo socda amba sanadkan gudihiisa ee 2025 ee bilaaban doona in natiijada la arko, haddana markabka iyo sidoo kale dowladda Turkiga ee shidaalka baarista qaabilsan iyo sidoo kale Daahir Shire oo ah wasiirka batroolka inay arrintaas iyagu si gaara kaga xaajoodaan amba ay kaga hadlaan oo ay meel isla dhigaan. Taasi ayaa muhiima, dadkana la ogeysiiyo oo ay la socdaan wixii soo kordha maalin iyo saacad weliba. Taasi waxay noqon doontaa kalsooni weyn oo dadku ay ku qabi doonaan dowladdooda. Soomaaliya muddo ayay ka baahanayd oo ay ka gaajaysnayd in shidaalka la baaro, balse hadda haddii ay garatay waa Ilaahay mahaddii, waana natiijo la wada sugi doono oo dhammaan lagu farxi doono. Muuqaalkan halkaas ayaan ku jeejinaynaa. Bal aragtidaada qaybta commentiga ee hoose nagula wadaag sidaad u aragto in galka shidaalkii amba shidaal baarista lagu wareejiyey Daahir Shire oo ah wasiirka cusub ee batroolka muxuu soo kordhin doonaa. Intaan muuqaalkan mid lamida dib u kulmi doonno, sidaas nabadgelyo.